Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Muuqaalkeennan waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa saddex qodob: reer Laascaanood oo ka hadlay oo ilaa Garaad Cali aynu kusoo lifaaqi doono xaaladda Garoowe. Waayay tacsina waxaynu u diri doonaa insha Allah meesha Qabritahar la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan iyada idiin soo gudbin doonaa xaaladda saxda ee Garoowe. Waayo, kusoo dhawow xaqiiqda. Waan ogahay qubanaa waa la habsaamay, iga raalli ahaada insha Allah. Dabcan maanta aad baa ula raago, muuqaalkan waqti dambe ayuu soo gelayaa baraha bulshada. Haddii aad seexatina aroorta daawan doontaa. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, commentigna insha Allah wixii reegaaga ku reeb. Ugu horreyn waxaan halkan tacsi uga diraynaa magaalada Qabri Dahar oo la leeyahay shan ruux ayaa ku geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Fardowsa ha idinka waraabiyo. Tacsidaa iyada halkaasaan kaga imanaa. Magaalada Laascaanood, hooyo reer Laascaanood a hadashay. Sida oo kale Garaad Cali ayaa isaguna waraaq ka soo saaray dagaalka Garoowe. Waynu dul tegi doonaa oo waynu isla eegi doonaa. Wax yar horta waxaynu ila daawataan bal muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa la leeyahay waa degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Dabcan kaar qaadashaa ka socota si aad ogtihiin. Markaas waxaa leeyahay maalintii u dambeysay ayay dadka cadceeddu iskula dhacday baa leeyahay badnaasho daraaddii. Bal muuqaalkan ila eega. Dhammaantiin inkastoo muuqaalku aada u dheer yahay inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Wallaahi waxaan u malaynayaa horta videogan waqti habeena laga duubay. Dabcan aan u malaynaya inay 6dii iyo waxaas tahay. Haddii aan khaldano waqti kale la duubay waa halkeeda. Dhalinyar baa baraha bulshada aan ku arkay. Caqligayga waxay noqotay inay maadaama uu leeyahay maanta u dambaysa kaadh qaadashadii in aanay dadkaasi looga gaadhsiin karin haddii ilaa caawa loo shaqeeyo. Waayo kamarada waxaan ka aragnaa sakad sakad inay u joogaan. Horta dadku khalad bay leeyihiin oo maalintii u dambeysay ayay ahayd in meeshu cidlo noqotaabay ahayd. Waxay ahayd maalintii koowaad ee la bilaabay saa loo soo buuxiyo goobta ayay ku munaasib ahayd. Waayahay, commissionka dabcan hawshan maaragtay ku shaqale waxaan ka codsan lahaa dadkaas haddii caawa la wada qanciyo oo ay kaadhikooda wada qaataan waa caadi, haddii kalena in maalin loogu daro. Waayo dadkan aniga dee dabcan dadka shaqaynayana waan garanayaa, dadka meesha taaganna waan garanayaa, aad bay u badan yihiin. Dadka shaqaynayaana qof waxa weeye 6dii shaqo galay, dabcan 7da inaanu ka dambayn ama 8da inaanu ka dambayn karin ayaan dee u malaynayaa. Dabcan intaasoo ibnu aadana u shaqaynayay, marka aad bay wallaahi u adag tahay in caawa loo dhameeya. Waayo taas iyada halkaasaan kaga tegaynaa. Bal waxaan tegaynaa iyaga reer Laascaanood, dadkii reer Laascaanood bal ayaynu tegaynaa intaynaa waraaqa tugin. Bal hooyo reer Laascaanood ah oo ka hadlaysa dagaalka aynu isla eegno.
Dirayaa dadka dhibaatada ku gaadhay naftayda iyo naftiina iyo naf kastoo Daarood Ismaaciila. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shaqaaqada ka dhacday magaalada Garowe, magaala madaxdeenii. Horta
Hooyadani maxay tidhi? Taarooda abinoogu soo celi.
Dirayaa dadka dhibaatada ku gaadhay naftayda iyo naftiina iyo naf kastoo Daarood Ismaaciila. Waxaan ka tacsiyadaynayaa shaqaaqada ka dhacday magaalada Garowe, magaala madaxdeenii. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka mucaaradka ah ee Daarood Ismaaciil ee ku kacsan dowladda. Waxay tiri gudintaya imaad goysene barhkay baa kugu jira. Waa shaqaaqo looga dan leeyahay xoraynta Laascaanood baa looga dan leeyahay. Waa dhabarjab ay ka shaqeeyeen Muuse Biixi iyo ninka jooga Jabuuti, odaygaa saasiqee Jabuuti jooga, anugu magaciisa maba kale, iyo Xasan Ooya iyo ninka calanka yaga aanu hortayada suran dushiisa saaran yahay ayaa ka shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Deni wuxuu galabsaday baa Deni laga goynayaa. Meeshii uu dhigay walaalkii, meeshuu walaalkii Farmaajo dhigay yuu maanta yaallaa.
Waayo hooyadan hadalkeeda intaasaan ayaan kasoo qaadanaa. Hooyadan dabcan waa dad loo sheekeeyey. Inta waraaqda insha Allah Garaad Cali ama waraaqda aan odhan karno reer Laascaanood Ama garaadada qaar baa soo saaray, Garaad Cali bayna ku koobin, garaadada qaar baa soo saaray, waynu eegi doonaaye. Hooyadan aan hadalkeeda wax yar dul istaagno. Hooyadan waa hooyo qalbigeeda cuqdad lagu beeray, la fogeeyey, laguna yidhi waxaa idin cadowga Jabuuti, Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ujeedaa Xasan Sheekh. Horta Xasan Sheekh waxa weeye madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Muuse Biixina waa madaxweynaha dowladda Somaliland, Ismaaciil Cumar Geellena waa madaxweynaha dowladda Jabuuti. Wax ka dhexeeya oo connection ah oo maanta xataa iskaashi horumara ma arkin anigu. Dee runta anigu sheego, waxyaalo hoose anigama sheegin. Dabcan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti maanta ma aragno isgarabsi siyaasadeed oo ka dhex muuqda, ma arko. Hadday horumar tahay, maana arag horumar Somaliland sameynso Jabuuti ku garab siinayso, horumar Soomaaliya sameynso Jabuuti ku garab siinayso oo muuqda ma arkin. Soomaaliya oo Somaliland horumar muuqdo weyn ku garab siinaysa ma arkin. Somaliland oo Soomaaliya ama Jabuuti horumar muuqda ku garab siinaysa ma arkin. Markaa madaxweynayaasha xagga sare markaan kasoo bilaabo, wax connection oo ka dhexeeya oon odhan karno taliya Jimcaalay soo isticmaaleen oo baasha halkaa hoose la geyn karaa ma jiro. Laakiin waa marin habaabin ah in lagu marin habaabiyo dadka masaakiinta ah, waxa weeye dhalanteed iyo waxaan jirin. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ayuu intaasoo sane madaxweyne ka yahay oo uu camal kalaba asagu ma hayaba, asagiibaa isku mashquulsan ninkaasi. Inta badan waxaad maqashaan hal erey oo ah dagaalka Laascaanood Ismaaciil Cumar Geelle ku jira. Weli weligeed lama war xataa Somaliland, ciidanka Somaliland xataa uma dhama Laascaanood, waaba Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Somaliland iyo Jabuutina dabcan connection ka dhexeeya inaguba waynu iska ognahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo meel ay reer Garowe ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo reer Laascaanood meel ay iska soo gaadhaan ma jirto totally-ba. Yaan hooyo been laguu sheegin wax Ilaahay waxa maad. Dabcan qofka inkastoo ay dadkani dad iska maatiya yihiin oo waxa loogu sheekeeya ay qaataan, haddana qofku waxa fiican wixii markaas laga duubayo ama bere bulsho la gelinayo in loo meel dayo, qofka sharaftiisa iyo dadnimadiisa la ilaaliyo, oo waxa weeye dee ummad kale sii daawanayso. Marka madaxweyneyaal meel iska jooga wax lagu ijaafeeyaa ma jiro. Hooyadan waxaa laga yaabaa inaan la tusin muuqaalka uu ninka Xasan Sheekh la yidhaa uu leeyahay Garowe seen ka daaya. Marka waa aragtida laga bixiyey dagaalka ay reer Laascaanood ka bixiyeen ayay ku tusaysaa iyo halkay baasha u nisbeeyeen. Dee ninkan la yidhaahdo Jimcaalana shalay baan idiin soo sharaxay mowqifka uu ku dagaalamayo. Waayahay, Garowe xalay toole dagaal xoogan oo aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacay. Jimcaale aaggiisii waa haystay, ilaa maantana aaggiisii waa haystaa. Waxaana laga yaabaa haddii bahasha nabad lagu soo dabaali waayo oo isimaha hawshii la wareegay, isimadaasi baasha la wareegi waayaan, in Garowe lagu kala hagaagi doono ayay u egtay. Xalay toole malaa weeraraa lais yidhi, waxba waa laga qaban kari waayey ninka Garowena, asaga ka diig ah maanta marti asaga looga yahay. Waayahay, sidoo kale Garaad Cali iyo tiimkiisa ayaa waxay soo qoreen waraaqdan ay ugu tacsiyeynayaan tiim Garowe. Dadka qaar badan baa waxay lahaayeen dagaalka Garowe ka dhacay muu ku munaasib ahayn, ama isimadaa yidhi bay dadka qaar xataa lahaayeen inuu Garowe ka dhacay wuxuu munaasib ku ahaa inuu ka dhaco magaalada Laascaanood. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Run ahaantii waa aragti khaldan. Laascaanood iyo Garowe labadaba muslimiin baa dega, dad sharaf leh ayaana dega. Laascaanood dabcan nacayb ah u qabto Somaliland adoo meel kasta jooga ama meel kale jooga, haddii uu kaa yeedhsiiyo wax kasta, waxa weeye dadnimadaadu ayaa waxa weeye aayala-aan istaagaysa. Dad kale Laascaanood inuu dagaal ka dhacayaan jeclaynaa waa dad Somaliland neceb, dadka reer Laascaanoodna neceb. Dadka kule Garowe inuu dagaal ka dhacaanu jecelaynaa de waa dad dadnimadu waxa weeye ay ka luntay. Garowena waa dad muslimiina, Laascaanoodna waa dad muslimiina, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waa laba kala wadan bay dee ku yaalaan, Laascaanood iyo waxa weeye Garowe, waa haddii aan lais indhatirin. Marka Laascaanood dagaal ka dhaca Somaliland iyo reer Laascaanood waa saameynaya, dagaalka Garowe ka dhacana Soomaaliya iyo reer Garowe waa saameynaya iyo reer Puntlandba. Markaas in sidaa loo kala saaro wax aad bay u fiican tahay. Dhibaatana sanadkii hore say dadku isku jeclaayeen iyo sanadkan siday dadku isku yihiin Run ahaantii waxa weeye aniga waxyaalo badan baan sameeyey, baaritaan fara badan, waa cirka iyo dhulka, dhibaatooyin badan oo dhacay oo sanadihii horeynu soo maray, sidii loo wada qaybsaday waynu garanaa. Dabcan inaynu qeexna maaha, qalbigeenu ka wada ognay, laakiin maanta in dhibaato lagu farxo waxa weeye waxa ina gaadhsiiyey islaamnimadii iyo soomaalinimadii oo naaqusantay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin iyo dadka intii xumayd oo sare u kacday. Waayahay, intaasaan muuqaalka isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee oo insha Allah isa sii dhaafi haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.